Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sirta Nolosha. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa sida ay lagama maarmaanka u tahay inuu qofka bini'aadamka ahi ahaado mid mar kastaba iska ilaaliya waxa loo yaqaano niyad jabka. Niyad jabku waa shay aada u dhib badan, qofkana waxa uu u horseedaa in uu markaasi uu nolosha ka quusto, isla markaasina aanu markaasi waxba qabsan karin oo uu noqdo qof markaasi dhegta iyo dhabanka isku haya. Qofka bini'aadamka ahi mar walba waxaa fiican inuu isagu markaasi naftiisa uu ku kalsoonaado, uuna ogaado inuu markaasi uu wax kastaba qabsan karo, meel kastana uu gaadhi karo. Dadka bini'aadanka ah qaar badan oo ka mid a marka ay la soo gudboonaadaan dhibaatooyin waa ay isdhiibaan, isla markaasina waxa ay noqdaan kuwo markaasi nolosha ka niyad jaba. Balse waxaa loo baahan yahay inaad waxyaabahaasi oo dhan aada iska ilaaliso si markaasi naftaadu ay u noqoto mid markaasi awood badan, caqabad kasta oo ka hor timaada noloshana jiidhi karta. In aad ahaato qof markaasi naftiisa kalsooni ku qabaa waa shay aada u muhiima marka la eego dad fara badan oo markaasi mar kasta oo ay dhibaato ay ka hor timaadaba iyagu markaasi noqda kuwo ka niyad jaba nolosha, kuwaasi oo aan markaasi islahayn waad gaadhaysaa yoolka iyo hadafka aada u socoto. Haddaba waxaa muhiima inuu qofka bini'aadamkaahi uu ogaado in naftiisu ay tahay mid markaasi haddii uu isagu kalsooni dheeraada uu siiyo uu ka gudbi karo caqabado kasta oo nolosha kala soo gudboonaada. Waxaana muhiima in aad markaasi aad noqoto qof markaasi kalsoonidiisu ay tahay mid xad dhaafa. Sidoo kale in aad noqoto qof Alle ku xidhan waxa ay kaa saacidaysaa, isla markaasina ay kor kuugu qaadaysaa mooraalkaaga. Sidoo kale waxa aanad noqonaysaa mid markaasi ka gudba caqabado kasta oo kala soo gudboonaada nolosha amabase dunidani aynu ku noolahay. Inta badan dunidu waa iska nolol imtixaana, qofka bini'aadamka ahina waxa uu markaasi kala kulmayaa dhibaatooyin badan, iyada oo qof kastaaba hiigsiga iyo weliba himilada uu ka leeyahay nolosha ay ka xigto in uu gaadho sidii uu u gaadhi lahaa ay ka xigto waddooyin markaasi turunturo badan, taasi oo uu qofka bini'aadamka ahi keliya uu ku gaadhi karo samir iyo dhabar adayg. Balse wax kasta amabase caqabado kasta oo kugu hareeraysan waxa aad markaasi aad kaga gudbi kartaa oo aad kaga guul gaadhi kartaa samir iyo dhabar adayg inaad la timaado. Waxaa jirta dadka qaarkood oo markaasi raba tusaale ahaan in ay wax bartaan, dabadeetna marka ay waxbarashadaasi ay bilaabaan waxa ay markaasi ay la kulmaan caqabado badan iyo weliba in ay markaasi waxbarashadu ay ku adkaato, isla markaasina waxa ay faraha ka qaadaan waxbarashadii markaasi ay rabeen inay u bogoc dhigaan amabase meeshii ay jeclaayeen inay gaadhaan. Taasina waa caqabad markaasi qofka ka hor istaagi karta inuu gaadho yoolkiisa iyo weliba himilada uu ka leeyahay nolosha. Waxaana markaasi muhiima inuu qofku uu markaasi lahaado go'aan qaadasho, isla markaasina uu iska ilaaliyo niyad jabka, maadaama markaasi niyad jabku uu yahay shay qofka bini'aadamka ah hoos u dhiga hankiisana markaasi kasoo qaada mid markaasi aanu gaadhi karin waxa uu rabo inuu markaasi uu gaadho. Sidoo kale waxyaabaha lagaga baxo markaasi ee la iskaga ilaaliyo niyad jabka waxaa ka mid ah in aad markaasi aad go'aan buuxa aad yeelato, isla markaasina waxyaabaha aad jeceshahay in aad gaadho aad markaasi aad samayso in aad u kacakufto ilaa aad marka dambe aad gaadho. Soomaaliduna waa halka ay ka tidhaahdaa dadaalaa Xaaji Cabaas waa uu gaadhaa amabase waa uu dhaafaa. Qofkuna markaasi waxa uu hami kasta oo uu leeyahay uu ku xaqiijin karaa in uu markaasi uu la yimaado samir iyo dhabar adayg fara badan. Tusaale ahaan dadka bini'aadamka qof kastaaba marka uu jecel yahay in uu markaasi uu gaadho waxyaabaha Guulaha uu markaasi uu beegsanayo, waxa uu markaasi uu la kulmaa dhibaatooyin fara badan oo markaasi lasoo gudboonaada, balse waxa uu kaga bixi karaa waa inuu markaasi uu yeesho samir iyo weliba dhabar adeyg markaasi uu kaga hor imanayo caqabadaha lasoo gudboonaanaya uu markaasi uu ku waajahayo. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenan. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Siciid Cali Maxamed Turkiya, waxaana idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe saar, like iyo sharena ku qabo, lana wadaag asxaabtaada.